Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa olole ay ku baabiinayeen ku qaaday ceshimooyin iyo moosas sharci darro ah oo laga sameeyey deegaanka Aroori oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Fadhisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire, xubno ka socda wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgal ay ka fuliyeen banka Aroori oo ay ku baabiinayeen deegaanaysi sharci darro ah oo laga hirgeliyey deegaankaasi.
20-ka bisha koowaad 2021 waxaanu dahfuraynaa ololihii lagu bannaynayey seeraha banka Arooriyaad oo sida sharci darrada ah ay dad u weegaarteen ama moosas u dhigteen.
Waxaan u sheegaynaa in la baabi'inayo, inay sharci darro tahay in nin waliba 10 kilomitir ama 9 kilomitir iska ooto. Dhulka dowlad baa ka jirta, qaran baa ka jira. Waxa weeye ninka arki waaya qaranka sharcigiisii gacantaa lagu tusi doonaa.
Waxaanu u nimi sidaa halkan ka aragtaan ama kilibada ku arki doontaan warbaahinta, moosas aad u dhaadheer oo laga sameeyey dhulkii daaqeenka hawl lagu qabsaday baabi'intoodii, iyo dhul fara badan oo laga sameeyey iyaguna balliye laga sameeyey oo balliye sharci darraa laga sameeyey.
Mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda iyo dhammaan askartaba waan salaamayaa. Halkan saaka waxaa ka bilaabmaya ololaha dib loogu soo celinayo seeraha Aroori oo lagu baabi'inayo dhammaan wixii laga sameeyey seerahan lahaansho ahaa, lahaansho gaara ahaa ee lagu mulkiyayey dhulka, ama guruub ha ku mulkiyo ama shakhsi gaara ha ku mulkiyo. Hadday moos tahay ee sharci darrada ahaa, wax allayaala wixii wax sharci u haystaaba ma jiraan. Qof waliba meel buu moogaartay, mid moos ku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa dhankiisa ka hadlay deegaanaysigaasi sharci darrada ah ee laga sameeyey deegaanka Aroori, isagoona sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo sharciga dalka u yaala ku gafta.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu halkan ka daahfurayno ololaha ballaadhan ee lagu soo celinayo seerihii Aroori. Ololahaas runtii qorshayntiisa iyo barnaamij iyo howlqabadkiisa waxaanu soo wadnay muddo aan ka yarayn 7 bilood. Faldembiyeedkaa ku kacday ee u hoggaansami weyda sharciga iyo dowladnimada u hoggaansami weydana gacan bira in lagu qaban doono oo nidaamka garsoorka iyo sharciga dalka la horgeyn doono ayaanan halkan ka sheegaya. Waxaan kaloo u sheegayaa dhuldaaqsimeedka wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta deegaanka iyo maxaa la hadayey iyo dhuldaaqsimeedka.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.